Guddida horumarinta degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeeray saldhigga booliska degmada Maxamuud Haybe, kaas oo dhowaan la bilaabay islamarkaana dhismihiisa uu hadda socdo. Saldhiggani loo dhisayo degmada Maxamuud Haybe ayaa kaalin weyn waxa uu ka qaadan doonaa dhanka amniga degmada, waxaana dhismaha saldhiggaasi iska kaashaday bulshada degmada Maxamuud Haybe iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose. Xubnaha guddida horumarinta degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa dhankooda kaalin muhiima waxa ay ka qaateen isku tashiga dadweynaha iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose, kaasi oo lagu dhisayo saldhiggaasi. Saldhiggan booliska oo si habsami ee dhismihiisu u socdo ayay guddidu soo kormeereen, waxaana halkaasi ay ka direen fariin iyagoo bulshada degmada ugu baaqay inay la yimaadaan hal abuur islamarkaasina ay ka qayb qaataan qaadhaan kasta oo lagu horumarinayo degmada qaybtooda. Xubnahani guddida horumarinta degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa kala ahaa guddoomiye Yuusuf Maxamed Xuseen, Khaalid Muuse Shide iyo sidoo kale injineer Cabdirasaaq Maxamed Xuseen Koore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 30 bishii lixaad 2024, waxaanu soo kormeernay haddaanu nahay guddidii horumarinta degmada Maxamuud Haybe habsami socodka saldhigga iyo hawshiisii oo saldhiggaasoo iska kaashanay communitiga iyo dowladda hoose. Ilaahay baa mahaddaale, ilaahayna waafajiyey dhammaanteenba. Waxaanu aad maaragtay ugu faraxsannahay inaanu maaragtay saldhiggaa soo kormeerno, hawshaa soo qabanno oo eegno bal xaaladii halkii wax maraysa iyo dardargelintiisa. Annagoo ah guddidii horumarinta, injineer Cabdirasaaq iyo Garaad Khaalid Muuse, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno oonu eegno oonu soo kormeerno saldhiggana. Waad aragtaan sida hawshu u socoto, meel fiican bay maraysaa. Waxaanu jecelnahay in aad loo sii dardargeliyo si maaragtay waqti hore loo dhammeeyo oo hawsha, maadaama ay baahi weyn u qabto xaafaddu oo iminkaba rug yari kasii shaqayso. Waxaa la ogyahay rugtaasi intay qabatay, inta howlood ay qabatay, waxyaalahay ka bedeshay xaafadda, hadday tahay maandooriyaashii ay ururisay, hadday tahay caruurtii moobiladii iyo howlaha ka qaadayay dumarka iyo dadkaba siday u xakamaysay. Marka baahidaa iyadoo laga duulayo ayaa dhulkan laga faa'iideeyey, waana Ilaahay mahaddii in maanta hawshaasi hirgashay. Waxaan kusoo dhaweynaya xubnaha kale guddida.
Kolley iyo kolleyba waxaanu meeshan nimi sidaa guddoomiyuhu sheegay, kormeerkaasaanu nimi. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaanu u mahad celinaynaa maayarka caasimadda, booliiska, wasaaradda waxbarashada, dhammaan maskax iyo muruq iyo maal intaba intii kaga qayb qaadatay, xaafad oo iyaduna qeybteeda qaadatay. Waxaan Ilaahay mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa intaasoo hay'adood oo iska kaashatay inuu maanta saldhiggii noo socdo, si fiican noogu socdo. Waxaan leenahay dadku markay isku tashadaan wax weyn bay gooyaan. Sidaa maanta hawshaasi noogu socoto ayuunbaa howlaha kale aynu gacmaha isugu qabsanaana ay noogu dhammaystirmayaan insha Allahu tacaala. Haddaynu isku dadaallo, aynu isku tashanno, aynu wax wada qabsanno, aynu isku dadaallo baan leeyahay.
Intii guddidan kolley horumarinta, annagu maalintii dadkii isu xilqaamay baanu ahayn xaafadda guddida horumarinta. Kolley maayarkana waa ka wada soconnay. Waxaa nooga horreeyey degmada oo aanu tii ugu horreysaynu ku dhiiranay ah. Degmada maalintii ay bilaabmasay wax ay nala ahayd wax yacni weyn bay dadka la ahayd, way dhammaatay. Kolley waxa kolley maanta aanu kormeer ku samaynay saldhigga oo ka mid ah intii guddida horumarinta jirtay waxqabadka xaafadda loo sameeyey. Waxaa dheer oo kale waddooyin. Marka anigoo soo koobaya, waxaan leeyahay dadku wixii uu isugu tago ee uu ka qabsado, haddii qolo walo meel deganiba ay inteeda u kacdo, waxa ay bilaabataa way dhammaanayaan. Marka waa inay dadku ku dhiiradaan danta guud oo ay danta guud isugu tagaan. Anigoo kolley halkan uga mahadnaqaya maayarka oo waxyaaba badan ku dhiiraday oo wax bedel badan sameeyey, iyo xaafadda oo iyada laftigeedu aan dab yar shidaynin oo wixii kolley looga baahday, hadday dhul ahaatay iyo hadday ahaato iyadoo wasaaradda waxbarashaduna ay qayb ka qaadatay oo dhulka badh ay leedahay, iyo ilaalinta ay ilaalishatay xaafaddu intaa yar danteeda guud. Marka Dadka kolley intii wax ka qabatay Ilaahayna ajrigeeda wuu siinayaa, oo waxaanu leenahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inta kale ee hadhay ee xaafadda danta guudana waxaanu dadka ku boorinaynaa inaanay dadku ka niyad jabin oo aanay ka hadhin oo aan lagu hadlayn uun dowladda, dadku inay wax qabsadaan. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Dee saldhig haddii la dhiso horta amni buu soo kordhiyaa. Waxa kale ee soo raaca kolley waa amniga ugu horeeya nolosha. Wixii kale ee dee facility ahee soo raacaya way soo raacayaan, laakiin amniga oo ka ugu horeeya ah ayay kolley ay ka raysan doontaa xaafaddu waxyaabo badan oo dhib ku hayay. Laanna waa la tijaabiyey oo imikaba dee waxa guri yar baa nin muxsinihi uu bixiyey oo dayr ah oo ay ku sii jiraan askartu. Dee 10-ka askari ee halkaa jooga waxay qabteen ilaa maanta rugtaa yari ay qabteen lama malaynayo. Waxaa dareemaya dadka xaafadda degan, annagaa dareemana. Marka waxa weye marka isaga oo dee saldhiga la sameeyo oo askartu intan ka badatana, kolley waxa weeyaan dee amni badan bay dareemi doontaa, wax badan buu ka bedelaya, wax badan buu ka bedelaya.